Waxay ahaayeen lamaane cid kasta ay jeceshahay, laga soo bilaabay ilaa habeenkii guurkoodana muujiye wadajirka qoysnimo iyo isku xidhnaanta faamiliga ka dhaxaysa. Waxay isu dhaleen afar carruura oo sidii boqorradii ay u xanaanaynayeen, balse wax kastaa way isbedeleen markii ay soo gaadhay dhammaadka sannadda 2019-kii. Maanta waxaan ku soo qaadan doonaa muuqaalkeenna qisaha in badan naga codsateen asxaabteennu inaan ka soo hadalno, aadna u xamaasad badan runtii, taasoo ah xidhiidhkii jacayle waalida reebe ee lamaanaha Kanye West iyo sidoo kale Kim Kardashian. Waxaana kaga hadli doonaa ereyadii xanuunka badnaa iyo oohintii qabsatay social media ee Kanye West saaxiibkiisii ka qaaday gabadhii uu jeclaa, dhaawacay ka tirsatay Kim Kardashian, masayrkii guurkeeda uu ka qaaday Kanye, iyo sidoo kale waxyaalihii sababay kala tagooda. Haddase halkee ayay maraysaa xaaladdu? Balse ka hor intaas, haylaawin inaad like garaysa muuqaalka, subscribe dheh haddii aad cusub tahay, lana wadaag saaxiibadaada haddii ay macquul tahay. Inta aynaan si dhaba uga hadal kala tagooda, bal aan isla eegno cidda ay yihiin asal ahaan lamaanahani iyo sidoo kale bilowgii barashadooda, sida ay ku kulmeen iyo sida ay isku barteen. Kanye West waa fanaan, rapper, cod sameeye, sidoo kale modeliste, qoraa heeseed iyo sidoo kale actor matale filimaan badan oo la xidhiidha shirkadda filimaanta samaysay ee Hollywood. Waxa uu dhashay 1977-kii, haatana waa 45 jir sumcad ballaadhan ku leh gudaha dalka Maraykanka.
Ryan Seacrest shortly after he proposed.
I remember I saw a picture of her.
Halka Kim Kardashianna ay tahay modeliste xaysiisa dharka iyo sidoo kale telefishin star caan ku ah musasalaadka la magac baxay Kardashians iyo sidoo kale qaar kale oo badan. Waxaa sidoo kale Kim ay caan ku tahay ku milnaanshaha siyaasadda, waxaanay aada uga soo muuqatay muddooyinkii doorashadii Donald Trump ee dalka Maraykanka, wakhtigaasoo si weyn uga dhex muuqatay ololihiisii lagu qaadayay inuu soo baxo. Waxay sidoo kale caan ku noqotay muuqaal anshaxumaa oo laga sameeyey iyadiyo fanaanka caanka ee R&B oo been abuur ahaa, kaasoo maxkamadda kula jirtay muddo badan iska fogeyntiisa iyaananay ahayn qofkaasi, taasoo sababtay inay kor u sii qaaddo sumcadda iyo caannimada ay leedahay, bartayna adduunka oo dhan gabadha caanka ee Kim Kardashian.
Kanye brought drama and laughter to the set of Keeping Up with the Kardashians, and we're going to miss his
Haddaba aan u soo gudubna sida ay isku barteen fanaanka Kanye West iyo sidoo kale Kim Kardashian. Waxay ahayd markii ugu horreysay ay kulmaan Kanye iyo Kim ku begnaantii sanadii 2000, balse ma ay ahayn wakhti ay si dhaba xidhiidh u sameeyeen ama uga dhexeeya cilaaqaad dhaba oo ay ku kulmaan. Balse wakhti wakhtiyada ka mid a ayay ku kulmeen bandhig lagu sameynayay model iyo sidoo kale xayeysiinta dharka. Waxaana ahayd markii ugu horreysay ay si dhama u sameeyaan xidhiidh official ah 2008-dii. 3 sano kadibna 2011-kii waxay dhaleen ilmahoodii u horreeyey. Waxaanu u naqaanaa ilmahaas innagu meherka horraysiis, halka dadka cadcadka iyo gaaladuna ay u yaqaanaan love child ama calaamadda jacaylka. Xaflado yaryar ay samaysteen iyo xanaan sidaasi u buurnayn kadib, waxay si official isu guursadeen 2014-kii, waxaana ay wada qaadanayeen sannado badan oo farxad leh Kim iyo Kanye, waxayna noqdeen lamaanaha loogu hadalhaynta badan yahay caalamka iyo sidoo kale gebi ahaanba adduunka. Heer waxay gaadhna ay ka nasan waayeen saxafiyiinta oo ay u soo dhaadhacaan gurigooda iyagoo ka doonaya inay waraysi ka qaadaan kana duubaan barnaamijyo aad u qiimo badan oo gebi ahaanba loo gudbiyo taageerayaashooda. Waxaanay ku andacoon jireen mar kastoo ay yidhaahdaan: "Naga daaya muuqaaladan faraha badan iyo duubistan aad nagu samaynaysaan, taageerayaashiina ayaa idiin baahan, waxaadna tihiin dad si weyn looga jecel yahay caalamka, fanaaniin iyo modelistayaal qaaliya." Sidaasina waxay ku noqdeen gebi ahaanba dad adduunka oo dhan loogu yaqaano lamaanaha Kanye iyo Kim.
Dish to TMZ that they're already far along in reaching a property settlement agreement.
Waxaanay isu dhaleen sannadahaas afar carruura, kuwaasoo ay u sameynayeen nolosha u sarraysa, dalxiiska ugu badan iyo sidoo kale siinta wax kasta oo waalid iyo carruurtiisa dhex mara, sidoo kale aabba iyo hooyo wax kastoo ay u huraan carruurtooda oo ay ku garab istaagaan. Waxaanay ka dhigeen sidii boqorradii ilmaha iyo afartaa carruurtii ay dhaleen.
Always been obsessed with Kim Kardashian. The pair began dating.
Wakhti ay bixinaysay Kardashian waraysi laga qaadayna, waxay ku tilmaantay gebi ahaanba inay ku adkaadeen guurkooda kadib shaqooyinkii ay qaban jirtay, sida filim samayntii, dhankii xayeysiinta.
Iyo gebi ahaanba shaqooyinkay caanka ku ahayd. Balse waxay tilmaamtay Kanye inay wax kasta caadi u yihiin isaga, maadaama uu yahay nin ubad xanaanin fara badanna aan looga baahnayn. Walow Kanye laftigiisa uu tilmaamay inay jiraan shaqooyin badan oo la gudboon, sida geynta iskuulka, ka warhaynta aabbanimo iyo carruurta, taasoo mar kasta uu jajaban yahay, aanu marna ka maarmin oo uu ka warhayo.
Kids drive in it with like a seatbelt and stuff.
Sannado badan oo quruxa, jacayl iyo isku duubni ay huwanaayeen, waxaa gebi ahaanba bilaabmay khilaafka iyo isku dhaca lamanaha Kanye West iyo Kim Kardashian. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen?
Shortly after he proposed.
I remember I saw a picture of her and Paris Hilton.
Wuxuun bay ahayd dhammaadkii 2018-kii markii uu post-kii khilaafka iyo dagaalka soo dhigay Kanye West, isagoo ku eedeynaya xaaskiisa inay ku khiyaamisay fanaanka caanka ah ee Meek Mill, oo ay ku kulmeen bandhig faneed ka dhacaya magaalada Chicago. Waxaana sawirka uu soo post-gareeyey ku wada jiray wada fadhiyeyna fanaanka caanka ah ee Meek Mill iyo sidoo kale xaaskiisa Kim Kardashian. Haddaba sawirkaasi wax macna amuu samaynaynin, balse qoraalka uu soo raaciyay ayaa sababay balaayada. Waxaana ku soo dul qoray: "Waa jawi qurux badan oo caddaynaya isku dhowaanshaha iyo fahanka qotada dheer ee ka dhexeeya Meek Mill iyo xaaskayga Kim Kardashian." Waxaana isla markiiba uu soo dhigay comment ka bixisay xaaskiisa hooyadeed oo tiri: "Kaama mudno inantayda waxaas." Isna wuxuu reply geliyey isla daqiiqadiiba: "Maaha daruuri inaad soo dhex gasho gabadhayda iyo aniga waxa naga dhexeeya." Isla daqiiqada yar gudahoodna waa uu delete gareeyey post-igii, balse waa qof caana iyo balaayadii iyo dhibkiisa ee gebi ahaanba post-igii waxau noqday viral, waxaana laga qaaday kumanaan kun oo screenshot iyo post-iyada adduunka ugu badan oo laga sameeyey daqiiqada yar gudahood. Muuqaalkii yaraa uu soo dhigay iyo sawirkii yaraa uu soo geliyey waxau noqday viral, caalamka oo dhanna waa uu ka dhacay.
Kim's and her work with the Justice Project has been heavily publicized.
Waxaana halkaa ka bilaabmay khilaafka iyo isku dhaca lamaanaha Kanye Kim. Waxayna ahayd markii ugu horreysay oo miidiyaha uu timaado falxumada iyo dagaalka ka dhexeeya, waxaana buunbuniye gebi ahaanba saxaafadda gaadhsiiyeyna heerkii ugu sarreeyey wakhtigaasi. Balse su-aalaha ugu daran ee ka seexan weyday gabadha ilaahda Kim Kardashian waxay ahayeen mar kasta: "Maxaa idinka dhexeeya adigii fanaanka Meek Mill? Raallise miyaad ka tahay qaabka uula hadlay hooyada ninkaaga Kanye West?" Arrimahaas ayaa ku noqday arrimo ay ka seexan weyday, gebi ahaana olol ku shiday jidhkeeda oo dhan.
Social media, fans began joking that Pete was breaking the bro code.
Balse muddo badan kadib, iyadoo laisleeyay gebi ahaanba waxaasi waa ay dhammaadeen, arrintaasina waa ay ka gudbeen lamaanuhu, ayaa waxaa soo gaadhay miidiyaha iyo sidoo kale saxaafadda xan odhanaysa inay doonaysa Kim Kardashian ilmaha caloosheeda ku jira inay soo rido, dhexdoodana uu khilaaf ba'ani ka yaallo oo ay ishayaan, taasoo ay sababtay hinaaskii iyo dagaalkii faraha badnaa iyo qayladii ninka la yidhaahdo Kanye West uu ku hayay gabadhiisa Kim Kardashian.
He wasn't home. She had to call him to ask to
Arrintaasi mar la weydiiyey ninka la yidhaahdo Kanye, waxa uu muujiyey dawakh iyo cadho saa'ida, waxaanay sababtay cadhadaasi inuu saxaafadda horteeda ka qayliyo, dhahana: "Waxay rabtay inay soo riday ilmahayga, anigu ma aan dul qaadan karaynin arrintaasi." Morally Kanye waxau noqday mid dawakh ah, ilama ayaa loola cararay xataa iyo dhakhtarka si loo eego bal ninkani wax ka khaldan yihiin iyo inuu noqday dhimarka. Waxaana ugu dambayn arrintaasi ay gaadhay furiin, waxaana sidaasi ku kala tegey lamaanihii adka isku jeclaa, adkan adduunka looga jeclaa ee Kanye West iyo Kim Kardashian.
Even reportedly the reason why Kim started getting
Iyadoo arrintu murugo ku dhammaatay ayaa haddana waxaa sii dul kortay murugo kale, kadib marka saaxiibkiisii hore iyo sidoo kale comediiste caanka ah ee Pete Davidson uu islamarkiiba xidhiir la sameeyey gabadhii Kim Kardashian ku xumayn, weliba la dubo muuqaala aad foolxun oo romantic ah, kuwaasoo dhundhunkanayo kana agdhow yahay in badan, taasoo madaxa kicisay waraabowgana ku kicisay ninka la yidhaahdo rapper Kanye West. Waxaase arrintaasi waraabowga ku kicisay, sidoo kale dhiigga ku karisay ninka la yidhaahda Kanye West. Waxaanu dalbaday in loo soo celiyay carruurtiisa, isagoo sheegay inay tahay gabadhan gebi ahaanba mid khayrilmas-uula, dayacaysana ubadkooda, maadaama ilmo yar gacanta haysatay meelaha la wareegayso oo marba meelaha ku dhundhunkanayo. Arrintaasoo gebi ahaanba loo fahmay inay tahay hinaas. Markaasi waxaa usoo reply garaysay oo ka soo hadashay halkaa Kim Kardashian, waxaanay usoo dirtay fariin odhanaysa: "Innaga wax kastoo inaga dhexeeya way dhammaadeen. Kanye, please iidda aniga noloshayda, mana doonaya arrimaheena inaad keentay social mediaha.
Tanina uma fiicna carruurteenna, sidoo kale ubadkeenna intaba. Aniguna hadda waan kaa madax bannaanahay. Arrinta halkaasi markii ay maraysay ayaa dhexda waxaa ka soo gashay gabadh lehda Julia Fox oo ah aktarad, sidoo kalena ah moodeliiste caana, ayaabihii u dambaysana ka ag muuqanaysay ninka lehda Kanye West, taasoo lagu xamanay inay sameeyeen xidhiidh. Balse iyada ayaaba caddaysatay, waxayna tidhi: "Ha fadeexay ninkayga, ninkan waa libaaxayga, aniga ayuu ila socdaa, kumana baahna adiga, adiga xaleefkaaga iska wado." Kaasoo ay ula jeedo ninka la yidhaahda Pete Davidson oo aad u dhuuban, oo markaasi ay isguursadeen gabadha lahda Kim Kardashian, iyadoo leh ilmahaaga yare dhuuban ee xaleefkaa iska wadwado. Arrinkaas ayaa mar kale qosol bilaabay, dibna u soo xamaasadeeyey sheekadii.
During an appearance on The Tonight Show starring Jimmy Fallon in April of that year. He admitted he'd thought the meal would be only
Waxaana mar kale masiirkiisa adkaysan waayay ninka la Kanye West markii ay u dalxiis geysay xaaskiisii hore iyo sidoo kale Kim Kardashian wiilka cusub ay isbarteen ee isguursadeenna Pete Davidson jasiiradda caanka ee Staten Island, oo ay hore ugu geysay isaga halkaasi dalxiis. Waxaana uu ka dareemay masayr aad u badan yiina isaga ula jeeda arrintaasi, taasoo mar kale samaysay buuq iyo saxmad badan. Kadib markuu Kanye West uu yidhi: "Iska daa xataa inaad jasiiradda geysee, iyada laftigeeda iibso, jasiiraddaba isaga u gad." Balse markan waxaa adkaysan waayay ninka lahda Pete Davidson, waxaanu yidhi: "Ma waalan tahay? Maxaa kaa qaldan? Gabadhan waa xaaskayga, adiga maaha tani shaqadaada. Isku day please inaad wax fahanto. Waan dalxiis tegaynaa, haddaan doonno waxaan aadaynaa adduunyo kale." Waxaan arrintaasi ku maadaystay gebi ahaanba dadka saxaafadda iyo journalismka iyo dhammaan shashadaha caalamka ugu waaweyn. Waxaana xasuus gaaro mudan inay ka weyn tahay Pete gabadha lehdo Kim Kardashian wax ka badan 12 sannadood, maadaama ay da'diisu isaga tahay 28 jir, iyaduna ay hadda tahay 41 jir. Waxaana uu noqonayaa ninkeedii afraad, oo waxaa soo furay saddex nin oo hore oo ka mid yahay Kanye West. Arle jansana, arle jansana, ninkan waxa uu guursanayaa gabadh ka weyn 14 sano iyo inta udhaxaysa ilaa 12 sannadood. Intaana waxaan ku soo afmeeraynaa muuqaalkeenna maanta oon kaga hadlayay Kanye West iyo Kim Kardashian iyo burburkii xidhiidhkooda. Fadlan ha ilaawin muuqaalka inaad subscribe garayso haddii aad nala soo gaadhay dhammaadka, like garee, sidoo kalena la wadaag saaxiibadaada haddii aad awooddo.
Give me some advice, but I don't listen to it.
What's the best gift he's ever given?
Last year for Christmas. Okay, Northy, take your brother to go get Sprite.